Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha golahaasi xalay u doortay Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii uu ku guuleystay wareegii labaad musharaxii uu la tartamayay Xildhibaan Xasan Nuur. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa kaga guuleystay codad dhan 163 cod Xasan Nuur oo isna helay wareegii labaad codad dhan 89 cod. Doorashada guddoonka baarlamaanka oo xiise gaar ah lahayd ayaa si weyn isha xalay loogu hayay, waxaana khilaaf badan oo soo jiitamayay kadib xalay saqdii dhexe lagu doortay guddoomiyaha. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ayaa maanta gelinka hore iyadana loolan ku dhexmari doonaa xildhibaano si weyn xamaasadii u dhexmareyso oo kala taabacsan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Gudoomiye Aadan Madoobe oo markiiba khudbad jeediyey ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono mideynta golaha iyo isla xisaabtanka xukuumadda. Waxa uuna sidoo kale walaac weyn ka muujiyey xaaladda waqtigan uu dalka marayo. Xildhibaan Xasan Nuur oo ahaa musharaxii tartanka adag dhexmaray gudoomiye Aadan Madoobe ayaa isna hambaliyeeyey doorashada, waxa uuna sheegay inuu aqbalay natiijada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo madax kale ayaa u hambaliyeysay gudoomiyaha cusub ee loo doortay Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.